Mawduuceen wuxuu ahaa sababaha aynu cidlada u dareenno waqtiga aynu murugeysannahay, waqtiga aynu faraxsannahayna u dareenno in cid kastaba ayna doonayso ama ay rabto in ay nala joogto oo ay nala hadasho. Haddaba xaaladda noocan oo kalea waxaa keena fikiro khaldan oo aynu aaminsannahay ama aynu aamino. Tusaale ahaan oo kale, waqtigaad murugeysan tahay waxa aad soo jiidanaysaa dhammaan waxyaalaha negative-ka ah. Waxyaalaha aanad u fiirsan jirin baad u fiirsanaysaa, xidhiidhadaadi baad u fiirsanaysaa, dhan khaldan ka eegaysaa. Waxaad dhan khaldan ka eegaysaa yacnihi asxaabtaada iyo qaabka ay xidhiidhka kula sameeyaan. Waxa aad tabaysaa emotional support baad tabaysaa aanad already hore u tabi jirin. Tani waxay keensanaysaa in marka dambe aad gasho xaalad ah isweydiin joogtaa. Tusaalahaan kale, waxa laga yaabaa markaad murugaysan tahay inaad weydaba cid kula soo hadasha, cid kusoo text garaysa, cid call yacni kugu soo gasho oo kusoo garaacda, oo dadkii kusoo wada garaaci jiray maalmaha faraxsanayd oo dhani laakiin qofna kuma soo garaacayo, kulamana soo hadlayo. Sababtuna wax kale maaha, waxaa la dhahdaa negativeka negative kusoo jiitaa badanka. Waxay qofku markuu negative yahay ee xaalad negative ku jiro, dhammaan waxyaalaha uu soo consume garaynayo amba uu waxa weeyaan soo jiidanayo oo attractionku ka dhexeeya wuxuu noqonayaa waa xaaladda uu ku jiro fikir ahaan. Waxa weeyaan markan waxba laga yaabaa inaanad isweydiin jirin markaad faraxsantahay, inaanad isweydiininba cidda kula soo xidhiidhaysa iyo ciddaan kula soo xidhiidhayn iyo waxaasoo dhan aanad isweydiinba, balse laakiin aad ku mashquulsan tahay farxaddaada iyo xaaladda aad ku jirteed adigu dabaaldegayso ama marxaladda deganaanshiyeed ku sugan tahay. Balse laakiin markan kale waxaad focuska soo saaraysaa dhammaan wixii aad ka mashquulsanayd oo dhan. Yacni waxaad isweydiinaysaa dadkii aan maalmahan kula soo xidhiidhin, waxaad isweydiinaysaa already sababaha ay kula soo xidhiidhi waayeen. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad fikirro khaldan aad ka fikirto oo aad moodaba dadku inay keliyata ay ku baahan yihiinuun waqtigaa aad faraxsan tahay, balse laakiin xaqiiqadu sidaas maaha. Sideedana marka dhan kale laga eegaya, waxaa la dhahdaa dadku waxa ay jecel yihiin farxadda, waayo qof kastaaba wuxuu jecel yahay inuu faraxsanaado. Marka qofnaba ma jecla in uu galo xaalad murugo. Tusaalahaan kale, haddii qof murugaysan aad la hadashid oo aad waqti la qaadatid, deetana aanad ahayn qof awood u leh in qofkaa motivate gareeyo, dhiirigeliyo, adigna waxaa kugu dhacaysa isla xaaladii inaad gasho murugada ahayd. Waxaa laga yaabaa maanta faraxsanaa inaad social media ku aragtay qiso murugo leh, deetana murugadii ay ku saamaysay qisadaa kaaga timi oo ay dib ku noqotayba farxaddaadii nololeed eed maalinkaas haysatay. Marka waxa weeyaan haddii aynu u gudagallo waxyaalaha sababa in aynu cidlo dareenno waqtiga aynu murugaysannahay, waqtiga aynu faraxsannahayna aynu dadyow fara badan aynu ku hellaa, waa in waqtiga aynu murugaysannahay aynu sawranno oo aynu isweydiino su'aalo khaldan amba waxyaalo kala duwan oo ahayd inaynaan isweydiinin. Waqtiga aynu faraxsannahay se laakiin waxa weeyaan farxaddu farxadday soo jiidataa. Waxa weeyaan waqtigaad faraxsan tahay waxaad hareeraha ku arkaysaa dadyow waxa weeyaan kugu faraxsan, dhoolla cadaynaya, kusoo wacaya. Marka caadiba waxaa jira law of attraction waxa la dhahdaa oo ah sharciga isa soo jiidashada. Waxay wax kastaaba wixiisa soo jiitaa, yani xumaanta xumaantay soo jiidataa, samaantu samaantay soo jiidataa, waxa weeye farxaddu farxadday soo jiidataa, murugadu murugaday soo jiidataa. Yani marka xaaladda murugeed marka aad ku sugan tahay, waxa weeyaan lababa way ku haysataa. Waxa weeyaan waxaad ku jirtaa negativity, xaalad negativity aad ku jirtaa, dan waxaad soo jiidanaysaa waxa la wixii negative ahaa. Xaaladda labaadna waxa weeyaan waa fikir aad adigu aamintay oo ah inaad isku mashquuliso waxyaalaan ahayn inaad isku mashquuliso. Tusaalahaan oo kale inaad isweydiiso sababahay dadku kusoo garaaci waayeen asxaabtaada ahaa. Tusaalahaan oo kale inaad isweydiiso waxa laguu danayn waayey. Waxyaalahaasoo dhan dan waxay keensanayaan in markay isbiirsadaan aad depressed ku noqoto oo waxa weeyaan murugo aad u daran ay ku qabato. Waxaa laga yaabaa in social mediahaga aan wax fariinaba lagaaga soo dirin waqtigaad murugaysan tahay, cidna aanay kula soo hadal. Waxa weeyaan qof aad asxaab ahaydeen amba yacnihi asxaabta intaad isugu dhaweydeen laftigeedu ay kaa go'daba. Tan macnaheeduna maaha inay kaa go'ayaan xaaladda, laakiin waxa weeyaan qof kastaaba wuu mashquulsan yahay. Marka waqtigan aad faraxsan tahay, waqti kastoo lagu soo qaraaco, waxa weeyaan adigu okay baa tahay. Marka waxba ma concern garaynaysid oo kama fikiraysid sababto haddii uu caawa soo garaaci waayo saaxiibkaa already, amba yacnihi walaashaayo kale ama walaalkaayo kale ama cidda la tacalluqdaa ama waxa weeyaan saaxiibadaayo kale. Waxa weeyaan sababtu maaha in aanu qofkani ku rabin, laakiin sababtu waxa weeyaan waa mashquulka. Marka xaaladdan aad murugaysantahay, adiga naftaadii baa isu kalaystay, waxaad ka fikiraysaa waayo kuusoo garaaci waayo, waayo waxaad waqti u heshay inaad ku analyze garayso ama aad aware ka ahaato oo aad isweydiiso sababta lagu soo wici waayey oo aad tagto.
Laakiin waqtigan aad faraxsantay waxa weeyaan shaqaad ku, waxa laga yaabaa aad ku mashquulsantahay, waxa weeyaan asxaab baad waqti la qaadanaysaa, waxa weeyaan naftaadii baad waqti la qaadanaysaa, waxa weeyaan hawl baad ku mashquulsan tahay. Firaaquna inta badan waxaa la dhahdaa waa ka inta badan keena mushkilada. Qofku haddii uu firaaqo helo fara badan, waxa weeyaan waa waxa maanta dhallinyaradeenii baabiyey, qaar badan ka dhigay inay noqdaan nolosha ay ka noqdaan drop out, nolosha ay ka noqdaan oo aanay waxba qabsanin. Sababtuna ay tahay in firaaqa badan iyo shaqo la'aantaasi ay ku kaliftay in ay waxba qabsan waayeen. Haddaba markaynu ka hadlayno tan, waxyaalo fara badan baa xal u ah, laakiin waxaynu ka sheegi doonaa qodobo dhowra. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa: waqtiga aad murugaysan tahay ha isticmaalin social mediaha, aad ha ku mashquulin. Waxaad isku daydaa inaad soo yar lugayso oo intaad baxdo aad darooyin soo wareegto oo aad laydha soo yar qaadato. Tana kuu sahlaysa inaad ku noolaato nolol natural ah, yacni nolol aan ahayn noloshii social media oo ka gedisan oo noloshii saxda ahayda, yacni inaad ku noolaato. Waxa intaa yaraad soo wareegayso, waxa socodka aad samaynayso, waxyaalo fara badan oo kala duwan baad arkaysaa, kuwaasoo ku farxad geliya, culeysyadana kaa saara. Lugta laftigeeda iyo jimicsiga lugeedna wuxuu u wanaagsan yahay baa la dhahdaa dejinta yacni xaaladda ama isku buuqa gudaheeda qofka maskaxdiisa yacnihii ku duugan ee uu xaaladdaa dareemayo. Ama dhan kale marka laga hadlayo, waxaa la dhahdaa socodku waa exerciseka keliyata ama waa jimicsiga keliyata ee dhammaan xubnaha jirku dhaqaaqaan, taasoo sahasha in qofka haddii uu doonayo inuu xalliyo, haddii uu lugeeyo, inuu xalkiisa yar u fudud heli karayo, waayo maskaxdaas si fiican u shaqaynaysaa. Sababta u shaqaynaysaana waxa weeyaan socodka uu qofku soconayo waxa uu qaadanaya oxygen fara badan. Oxygenta faraha badan lagu qaato waxay gaadhaysaa maskaxdii. As soon as maskaxda ama sida ugu dhaqsiyaha badan le maskaxda oo ay u hesho oxygen ku filanna, si fiican bay u shaqaynaysaa. Marka sababta qofku uu u helayo xal, uu u helayo ama uu deganaan dareemayo, waayo marka qofku depressedka yahay ee uu ama diiqad dareemayo ama culays maskaxeed dareemayo, waxa weeyaan oxygenta ayaa ku yaraata maskaxda, tanoo sababta inay mararka qaarkood aad dareento inay maskaxdaadii soo ururayso, waxa weeyaan aanay waxba xamili karin ama aanay qaadi karin ama aanad fikri karin baad fikirka joojiso. Marka waxaad isku daydaa inaad yar baxdo, intaad mobilekaaga iska xidho, social mediaha iska wada xidho, inaad lug aad yacnihii aada lugayso oo aad jimicsato. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in aad intaad weysaysato aad laba ragcadood tukato oo aad Qur-aan akhrido, deetana Ilaahay subxaana watacaala aad barido inuu xaaladan kaa saaro. Waxayna lagad ka fikri lahayd bini aadamkii kusoo garaaci lahaa, waxa weeyaan asxaabtaada ahaa ama walaalaha ahaa amba cid kale ahaa. Waxa weeyaan haddii aad Ilaahay dhankiisa u jeesato, culaysyo fara badan baa kaa fududaanaya. Waxa weeyaan waxaad iloobaysaa ood hilmaamaysaa inaad isweydiiso su-aalo khaldan ood isweydiin lahayd dadkaagii asxaabtaadana aad isku niclaydeen. Tani marka waxay sababaysaa in aad deganaanshiyo aad dareento, oo waxa weeyaan haddaad xataa u baahan tahay inaad oydo. Dumarka oo kale inta badan emotionkooda marka laga hadlayo, ragga way ka emotion duwan yihiin mostly, iyagu waxay ku cabiraan oohin bay ku cabiraan. Marka waxay xaaladda noocan oo kale ah marka aad yacnihi gashay oohinta, waxa intaad already aad ku ooyi lahayd qof intaad la hadasho, waxaa aada uga muhiimsan inaad Ilaahi subxana watacaala aad hortiisa ku oydo oo aad salaad ku oydo, taasoo aad ku dareemi doonto raaxa nafsaaniya oo waxa weeyaan nafsadeed. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa waxa aad isku daydaa in haddiiba xataa aanad bixi karin ama aanad xaaladan kale samayn karin oo aanad yani waqtiyada qaarkood baanay munaasibayn, welina marka hablaha la eegayo kale inay weysiistaan oo kale ama waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, ay salaad tukadaan oo kale. Waqtiyadan kale waxaad samayn kartaa inaad wax yar comedy aad daawato, yani simple ah, kaas oo kaa yar dhigaya ugu yaraan inaad qosasho. Qosolka aad qosashaana waxyaalo fara badan ayuu furfurayaa. Marka iska yargeyso wax yaroo maada ama riwaayad yaroo yani himaada ama film yaroo maada ama video yaroo kale, clip kale oo kaa qosliyo at least. Tani marka waxay sahli doontaa in culayskii maskaxeeda ku haystay uu kaa waxa weeyaan kala yaraado oo kaa duwo. Qodobka la isweydiinta mudanna waxa weeyaan isaguna aadka muhiimka u ah ee afraad, in aad soo qaadato buug iyo qalin, deetana aad qorto dhammaan culaysyadii xaaladda aad dareemayso. Erayadii maskaxda aad ka odhan lahayd isku day inaad qorto. Mar kasta oo uu qofku soo saaro, dibadda u soo saaro like culaysku dareemayo, erayo ku cabiro ama uu ku cabiri karayo cid ha u sheego ama waxa weeyaan qoraal ha ku qoree, waxa weeyaan way ka fududaataa. Oo qofku marka uu haysto emotionkiisa isagoo qalbiga ku haysto way kala duwan tahay marka uu qof uu aaminsan yahay oo wanaagsan oo u haynaya xogtiisaas oo u sheegto iyo waqtiga uu waxa weeyaan uu buug ku qorto ee uu iska soo saaray. Marka muhiimad waa inaad iska soo saarto. Marka text bal text garee oo mobilekaaga ku qor haddaad ku qori karaysid. Welina waxaa aada usii yani loosii dhiirigeliya, aada usii dhiirigeliya aniguna inuu qofku buug iyo qalin soo qaato. Tan oo aad laftigeeda ku dareemi doonto iyada laftigeeda raaxa nafsaaniya oo culaysku kaa kala fududaan doono haddii la yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa in qof aad Yacnihii asxaabtaada ama walaalkaayo kale ama walaasha kale, qof aad aad u aaminsan tahay inaad xaaladda kala hadasho. Tani marka waxay kuu sahli doontaa in xaaladda aad kala hadashay laftigeeda qofkaasi uu ku siiyo guidelines, uu ku siiyo oo uu talo kugu daro. Waayo waxaa la dhahdaa talada inta kaa maqani waxa ay ku jirtaa walaalkaabaa ku haya simply amba walaasha. Marka isku day inaad taa laftigeeda samayso, ood call gasho oo aad qof la hadasho, laakiin isku day inaad cid kasta qaraacdo. Yacni waqtiyadaas oo kale waxay nagu dhacda marka qaarkood inaynu cid kasta qaraacno waqtiga xaaladdan ku sugan oo kale, taasoo valuegan iyo qiimaheena hoos u dhigta, wax badanna aynaga lumisa. Waxa weeyaan aynu kasii qaadno marka qaarkood culaysya. Marka ha isku dayin, waxaad isku dayda hal qof oo aada muhiim oo aad ku kalsoon tahay inaad xaaladda kala hadasho, aad dareemayso oo ku dhexalsiin doonta amba kuu sahli doonta inaad noqoto qof awood u leh in yacnihi culayskaa uu la tacaalo oo isku kala fududeeyo. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen mawduucna. Waa mawduuc aada igu soo noqnoqday, sababta igu kaliftay inaan live soo galo oo aan ka hadlo. Waxaana waqti waayay inaan qoraal ka sameeyo. Marka waa sababtaan idinku soo sameeyey inaan livekan idiin soo galo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Ilahayna subxaana watacaala ha inagu anfaco dhammaanteen. Qodobadan aynu ka hadalnay, qodobadan qodobo kaleba way jiraan, already waad baari kartaa. Marka wixii su-aalaha, insha Allahu tacala, waad ila soo xidhiidhsiin doontaan oo wax weeyaan waxaad igala soo xidhiidhi doontaan inboxkayga, waanad faafin doontaan insha Allah ood asxaabta waad la wadaagi doontaan haddii ay yihiin kuwa idinkayna anfacay oo aad ku qanacdeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.